Qiimaha shidaalka lagu kala iibsado deegaanada Puntland ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, iyadoona ay cabasho ballaaran ka muujinayaan gaadiidleyda ka shaqeeya deegaanada Puntland, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Waddankuna dowlad buu leeyahay laleeyahay, oo dowladda hadda xakamayso, wax xakamaysana ma hayno. Waxaa noogu dara koontaroolada, nin walba wuxuu ku leeyahay saalka gal.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkii ugu sarreysay gaaray qiimaha shidaalka lagu iibiyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Inta badanna gobollada Puntland ayaa gaadiidleydu kulamo ay isugu yimaadeen waxa ay kordhiyeen qiimihii ay horey ugu adeegi jireen bulshada, iyagoo u sababeeyey qiimaha shidaalka oo sare u kordhay. Gaadiidleyda xamuulka qaada iyo kuwa yaryar ee rakaabka una kala goosha gobollada Puntland ayaan wax ka weydiiyey waxaa sababay qiimo korarka ku yimid shidaalka iyo saameynta uu ku yeeshay, iyagoona ugu baaqay madaxda sare ee Puntland iyo ganacsatada la soo dega shidaalka in loo dhimriyo, islamarkaana aan la isugu darin sicir bararka maciishada iyo shidaalka oo qaaliyoobay, abaar ba'an oo ka jirta guud ahaan dalka iyo wadan la'aan.
Niyow, annaga caqabadda dhibaatadana haysata, annagu gaadiidleyanahay, wadda xumaana haysataa, shidaalkii oo noogu kacay baana haysataa, niman baa noo shiray, shidaalkii maalin walba wax ku siyaadinaya. Annaga gaadiley tala ma lihin, kiradan wax ku qaadnana naf ma leh. Waddankuna dowlad buu leeyahay laleeyahay, oo dowladda hadda xakamayso, wax xakamaysana ma hayno. Waxaa noogu dara koontaroolada, nin walba wuxuu ku leeyahay saalka gal. Ayna waxaa laga yaabaa inaadan lacag haysan oo shiilna aada haysan oo waddamar aada haysan oo wixiiba kaa dhammaadeen. Marka dir buu ku leeyahay, haddaadan dirin in xabad uu kugu dhufto iyo inaad gaara meesha dhigtid wax kama dhexeeyaan. Waxaan doonaynaa nimanka shidaalka kaalimada furtay in ayaguna ay la hadlaan oo naga xakameeyaan oo dowladdu jadal u geyso. Waxaanu ka cabanaynaa wadda xumaan ka cabanaynaa. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Deni baanu u diraynaa, waxa wax garanayo caqligaan u diraynaa, waxgaradkaan u diraynaa. War islaamihii baa dhiciyey oo ummaddii baa dhibaatay, waa la dhibaatoobay, waddada waad aragteen, nolol laguma noolaa, xayaatukaa baa lagu gaarigu saddex habeenna waa sii socdaa, saddex habeenna waa sii socdaa.
Saamayn xoog leh buu nagu yeeshay shidaalku. Waxaan dhacday wakhti abaar oo adag, waxaan aadnaa meel hawda oo fog oo ilaa 200 kilomitir ah. Waa uu kacay shidaalku, koror aad ah buu sameeyey. Abaarta iyo hadde koritaanka shidaalka iyo saamayn xoog leh nagu yeesho dhaqaalaha xaggiisa ah. Dhib baana haysata oo waxaan isleenahay waxaa sababay duruufta iyo wakhtiga jira. Midhaa way iswaddaa, abaartaa iswaddaan isniro meel walba ka gasha dadka. Haddii sanadku sana abaaraad yahay, meel walba waa kaa gashaa. Marka sidaasaa sababtay baan isleeyahay. Annagu meelaha laga keeni jiray ma naqaan, kama warqabno. Kaalmaha naga gadan jiray laba habeen gudahood midba $1 bay.
Saamayn badan buu nagu yeeshay haddaan nahay dhallinyaradii degmada u shaqaynaysay, maadaama waddanka ka jidho shaqalaan aad u baahan, aana ku shaqayno xirfadeenna bajaajta ah. Wuxuu nagu keenay wallaahi caqabad aad u weyn buu nagu noqday shidaalkaas oo aad ugu kacay. Waxaan jeclaan lahayn in dee bal shidaalkaas iyo maaragtay faragelin aad u weyn laga sameeyo haddaan nahay dhallinyaradii degmada.
Waddanku wuxuu leeyahay dowlad iyo maamul labadaba, iyaguna de way og yihiin shidaalkii inuu kacay oo mataqaanaa suuqii kala iibsiga shidaalku uu aad u sarreeyo oo ay mataqaanaa weliba jiraan abaaro aad u daran oo mataqaanaa aan waxba reebayn. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka iyo dhammaan cidda ku shaqa leh in ay arrintan wax ka qabtaan. Wakhtigu waa adag yahay, abaaraa lagu jiraa, shidaalkii waa kacay, dadkii dhaqaalihii waa sii baaba'aya, hoos u dhac baa sii jira. Haddii shidaalkuna kaco oo shidaalku qaaliyoobo oo aan laga jawaabin oo dee maamulka iyo dowladda iyo dhammaan cidda ku shaqada leh aysan ka jawaabin oo aysan mataqaanaa cilaaqaad ka samayn, waxaa imaan doona in baabuurta la wada xareeyo oo wax la adeegsada la waayo.
Saameyn weyn buu nagu yeeshaa, shidaalkii waa nagu qaaliyoobay. Waxa weeye baabuurta waxaan kaa wadanaa baadiyaan ka shaqeynaa. Waxa weeye dadka miyiga iyo dadka waxa weeye magaalada baan u kala shaqeynaa, ma garad. Haddaanu shalaan soo galay, waxaana ka soo galay meesha la yidhaha Boocame ilaa Cartan Dhooqo ilaa meel la yidhaha Ceel Xun oo la yidhaha Xalxaliye. Intaasoo dhan waxa weeye waxa degan waa dadka reer Burtile. Haddana reer Burtile meesha kaala hadlayo 260 kilomitir baa halkaa usii socdaa, soona socdaa. Marka shidaalkiina waxa weeye waa nagu qaaliyoobay. Gaariga full tanki 70 litir buu sii cabayaa markuu ku yaraado. Marka waxa weeye aad buu noogu qaaliyoobay shidaalku, waana ka cabananaa xagga shidaalka.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.